Munaasabadan lagu daahfurayay Machadka Daraasaadka Caafimaadka ee Jaamacadda Simad ayaa waxaa kasoo qayb galeen madaxda kala duwan ee jaamacadda, qaar ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo madaxda jaamacadaha gudaha iyo dibadda. Waxaana aada looga hadlayay muhiimadda ay leedahay in maanta la daahfuro Machadka Daraasaadka Caafimaadka. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo madaxda jaamacadaha dalka, kuwaasi oo kasoo qayb galay munaasabada lagu daahfurayay Machadka Daraasaadka Caafimaadka ee Jaamacadda Simad, ayaa waxa ay ka hadleen muhiimadda uu bulshada u leeyahay in la helo machad ka shaqeeya daraasaadka caafimaadka, ayagoo sheegay inay iska kaashan doonaan sidii daraasaad caafimaad looga sameyn lahaa dalka.
Bahda Simadna aada ugu mahad celinaa, and I'm very proud of you. Soomaali haddaan wax inaan barano waa wax fiican qof Soomaali sameeyeen, annaga dhan inoo sameeyeen. Waa inaan very proud ku noqonaa, aan ku mahadinaa. Waxaan yaroo laiskala googoynaya aan iska dhaafnaa.
Baahi weyn ayaa jirto dalkeena. Iskuulka, maxaa la yidhaahdaa, in la sameeyo institute. Sababtaan u dhahayo wax kale ma aha. Waxaa jira cudurro badan oo dalka maanta aad iyo aad ugu badan oo aad ka warhaysaan, mararka qaarkoodna aad iyo aad aad ugu walwalaysid ogaanshaha. Waxaad arkaysaa kansarka hadda tusaale ahaan lasoo qaato.
Ayaana Aadan oo ah agaasimaha Machadka Daraasaadka Caafimaadka ee Jaamacadda Simad ayaa ka hadashay ujeedada ay Jaamacadda Simad u hirgelisay machadkan iyo waxyaabaha ay bulshada uga faa'iideyn doonaan.
Machadka wuxuu u qaybsan doonaa laba qaybood: in training center uu ahaado looga faa'iideeyo dhaqaatiirta ama fieldsha kala duwan caafimaadka dadka ku jira. Tusaale ahaan, continue medical education meel laga sameeyo Soomaaliya. Waxaa dhici karta qofka u baahan in continue medical education oo sameeyo ama skillskiisa kor u qaado, waxaa dhici karta in waddanka bannaankiisa laga aado, adigoo shaqo leh, adigoo doonaya inaad wax samayso. Laakiin machadkan wuxuu marjac u noqon doonaa meesha ay ka sameyn lahaayeen dhaqaatiirta continue medical education. Markii labaad, qolooyinkii kaleete ee fieldsha kala duwan ku jira, sida labka oo kale, sida nursingka iyo public healthka, waxaa aada loo bari doonaa different tools ee adduunka hadda la isticmaalo, updated. Sometimes waxaa jira waxyaabo kala duwan oo outdate ah in Soomaaliya still diagnostic aanu isticmaalayno, meesha different tools ee high tech lagu socdo, geneska iyo waxyaabo laga sheekeynayo. Ee hadda Soomaaliya waxaa arkaynaa in bio la isticmaalayo, BioChecka waxa la yidhaahdo, antigen antibodieska oo kale lagu sameynayo. That one waxaa laga soo tagay 1950ska. Dadka haddii u sheegtid, ku tiraahdid waxaana isticmaalnaa, saanay kuu fiirinayaan, ay ku leeyihiin, "What causes this? Maxaa cause garay in waddanka sidaan u ahaado?" Ma ahan wax kale ee waxaanan jirin center la iskugu yimaado oo xoogga ummadda dhan ay wada geliso, collaboration and contribution badan aan gelino ee xal laga gaaro, mataqaanaa, waxyaabahan yaryar.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Jaamacadda Simad, Daahir Xasan, ayaa soo gabagabeeyey munaasabadaasi lagu daahfurayay Machadka Daraasaadka Caafimaadka ee jaamacaddaasi.
Fakri waa jiraa, aqoon darro iyo jahli wuuna haystaa, laakiin haddana dadka Soomaaliyeed dhibka haysta ee caafimaad waa in ay waajahaan. Waxaa laga hadlay cimriga dadka. Dadka Soomaalida ah waxaa la sheegaa 40 ilaa 50 inta u dhexaysa inuu cimrigooda uu ku siman yahay. Ma ahan Ilaahay inuu caadil ahayn oo dadka Jabaankana ay 100 sano ku dhintaan, dadka Soomaalidana ay 50 sano ku dhintaan, laakiin waa quality of life, waa caafimaadkoodii laga shaqeeyey, waa dadkii oo dakhli iyo nolol wanaagsan helay, waa dadkii caafimaadkooda laga shaqeeyey. Marka in wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada oo jaamacadihii iyo isbitaaladii ay kala matalayay in la iska kaashado, in la sameeyo qorshe caafimaad. Waana ognahay adinka dhakhaatiirtii ah adduunyadu sida ay dadka wasaaradahooda iyo uga hadlaan caafimaadka iyo sidii dadka caafimaadka loo waxayn lahaa.
Maryam Xuseen Jibriil, Dalsan TV, Muqdisho.